Baan rajaynayaa. Fiiriya wejigiisa, muhiim maaha wejigiisa, video baan hayaa, Snapchatkaygaan soo dhigay. Idink ma xanuunsantihiin? Okay, Najiibow, ninkan dil ma geystay? Dad suu garaacay dhintay ma jiraan?
Way jiraan saaxiib, haa.
Okay, yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah yar la dhahayo Bukhaari iyo yar kaloo la dhahayo Macaad. Ani indhahayga waxaan ku arkay.
Labadaasa aragtay?
Inta kale ka badanna la sheegi jiray, way badan yihiin.
Okay, labada qof see buu u dilay?
Labada qof horta Macaad, ana horta maalinka horeysa horta muxuu dilay Bukhaari, ma garata? Waxaana joognay intaana soo guurinay ahayd, Cabdallana dadku soo wataan ku jira, ani oo toddobada qof ee cusbaayeen ahaayeen. Bukhaari waxaa lagu dilay xeerada horeysay, asaga iyo Muhanad, asaga iyo Hanad yaa iskugu tegeen iyo Cabdalle, asagaana laakiin u dambeeyo gacantiisa ku dilay. Habeenkiina cunugii markuu seexday, subaxii afku dhiig ka keenay, sankana dhiigu ka keenay. Waxaa imaatay Macaad, asaga Macaad dhaguhu qabsan waaye maalinkii oo anagoo dhan keliyahana bararsanaayeen, dhabarkana bararsanaa, isha dhiigan ka wadnay, yacni qof walba wuu meesha yacni wuu ku dhiigayay ilaa dhulka mutaleelka dhiigaa buuxsamay, ma garatay?
Waa garta.
Yarkii Macaad lahay markay keliyihii barsanaayeen sida aniga camal videoga yaa aragtay u barsanaayeen, waa aragtay soo maahan? Saas camal ayuu ahaa isagana. Marka dhagihii uu qabsan waayo, ileen anigu waa is adkeynaya, ma qabsan karin, laakiin wix saas is adkaysiyo cabsi iyo maxaa is dhahay maanta ee nafta kaa bixin oo lagu dilin meesha. Marka inankii dhagihii uu qabsan waaye, Cabdallah soo kacay, muxuu dhahay? Intii ima uu ku qabo, horteena ku qabo, ma garata?
Waa garta.
Wuxuu u yeeray Guuleed iyo nin Xabashi u yeeray.
Haye.
Markaasuu dhahay, haddaa maanta dhagaha qaban wayso, nafta way ku daaysa, saas ugu Cabdallah dhahay.
Haye.
Guuleed marka yarkii adi dhagu qaban waaye, af af u dhacay, markaasuu dhahay usha ku bilaaba. Marka Guuleed wuxuu watay ul tuubee, ninka kalena wuxuu watay ul pipe eh oo adag. Marka cunugii sida ul lagu waday, yarkii Xabashiga hataa uu yar ka ku haray.
Waa garta.
Guuleed marka cunugii asagaa gacantiisa ku dilay oo u dambeeyey. Cabdallana hal mar uu soo istaagay, uu yar garaac iska dhaafay. Guuleedkaasaa kor taagnaa ilaa iyo cunuga 6 saac camala, yacni 12-ka camala dilitaan lagu bilaabay, ilaa iyo casar la tumaayay, maqribkii nafta ka baxday. Asagaana u dambeeyey, gacantiisa uu u dambeeyey, asagaa dilaya maanta dhan kor taagnaa.
Marka naftu ka baxaysa ninkaana dilay wiilka?
Ninkanaa dilaya.
Okay, yarkaas magacii Macaad?
Macaad ha, Macaad aa lahaa, Macaad Bukhaari.
Xagee deegaankeebu ka soo jeedaa?
Bukhaari, Macaad wuxuu kasoo jeedaa Ethiopia, laakiin dhankuu kasoo jeediyo ma garan karo. Hooyadiisna markaa iyo ayadiya Gaariso joogaan uu dhahay.
Waa garta.
Marka inankii asagana meeshuu ku geeriyooday, afka iyo sanku malax ka keenay, meeshuu ku dhintay asagana maqribkii. Kasoo tagtaas laba qofaa jirto, ma garatay, oo isla maalinkaas safar cusub imaaday. Anaga maalinkii la dilay Macaad, maalinkuu dhimanaye yaa ayakana safarka cusbaana la garaacayo, qolka lagu garaacayo. Laba cunuga ayakana madaxa aad loogu garaacay oo Guuleedkan qolka asaga maamulka ahaa oo garaacayana.
Waa garta.
Wallaahi Guuleedkan si asaxan daranuu dadku dilay. Marka labadii cunug mid baa horta madaxa duleelay, oo ileen madaxa dhan horta waa laska xiiraya meesha, waa laska xiiraa xeerada oo madaxa qof walbaba yacni tin ma lahan.
Waa garta.
Marka ininkaas oo labada ilmood ay imaadeenna halkii ku geeriyoodeen maqribkii subaxii.
Ma labadiiba?
Haa, subaxiyaa la guuray. Marka dadka way cusbaayeen, 11 qof ay ahayn. Gabar Farduusa ma soo saari karaa ayadana.
Oo la socotay tiimka?
Ayadaa tiimkaas la socoto, safarka saxaraha isla soo mareen oo noogu imaadeen meesha.
May joogtaa qolka?
Hadda qolka ma garanayo inay joogto, laakiin waan soo qaban karaa WhatsApp.
Share garee.
Message u dir, sheekada noo dhammay, kadib gabadha noogu yeer.
Marka labadii cunugna markii madaxa cunug baa horta madaxa duleelsama, cunug yaroo madow ahaa wuuna naxsanaa Isaga magaciisa ma garanayo, wallahi magaciisa ma garanayo, ayadaa garanayso, ilaa inanka kalena ayadaa garanayso laba, laakiin labadii reer Ethiopia kasoo jeedas.
Magacii? Magacii? Labadaa hadda dambena reer Ethiopia waa.
Ha, marka maalinkiina la dilaayay iyo ayakana suxun qolka lagu dhex dilayay, anakana meesha oo barandhada banaankan nagula garaacayay, albaabkana way xirnaayeen, daaqadaha waa la xirtay, yacni si oo waxaan yeerayo dilkan iyo khayladan iyo dadkan caawada iyo loo maqlin, ma garatay?
Waa garta.
Marka guuliyada qolka ku jiray, labadii cunugna gacantiisa u dhinteen qolkaas, isaga basaana dadka garaacaya, ilaa gabdhaha taa maalinkaa dhagahay haysteen.
Waa garta.
Marka labadii cunugna subaxii yaa adisho xeerada askar askar iyo waxaa la shikiyey, waa la guuro, guri kale loo guure. Habeenkii markii maqribka la joogo labadii cunugna meesha ku geen, wallaahi afka iyo sanka iyo waxay ka keeneen bahalkii caloosha bahalka ku jira, maxaa magaciisa?
Quuski.
Uusa ka keeneen, haa.
Waa garta.
Ayakoo meyda marka meesha lagu dhaqay, banaankii saxarihii yaa lagu soo tuuray.
Waa garta.
Marka gabadhaasaa si faahfaahin fiican u garanayso, yacni meelay kasoo jeedaan iyo magacyaashooda ayadaa garanayso. Ma soo saaraa, maan soo qabtaa?
Ha.
Wax yar.
Khaalid, Nasteexa su-aal ma weydiin karaa?
Ah.
Abay Nasteexa, Najiib safetygiisa hadda, because Libya joogaa. Okay maya, meel fiican mu joogaa oo aamin ah?
Haa, Najiib wuu hadli karaa, caadi waa, hadda wax dhib ma jiro.
Okay, alxamdulilah.
Dadka abay Dubai Fashion abay, dadka Najiib iyo dhalinyarada kala dhibaateeyey, kan Garow hadda ku xiran yahay, Cabdalluhuna Ingiriiskubu joogaaba. Guys, snapkayga hadda waa i wareeriseena, markaa meesha soo saarana. Sug sug, halkaana idiin soo dhigayaa because videoyada ma soo gelin kara TikTok. Waka snapka qorta maanta oo dhan inaad su-aasha igu soo celcelisaan maaha, screenshot ka qaata, qorta. Videoga may anaa ka saaray, sababo jir awgood baan uga saaray videoga. Ii kaadi.
Abow.
Ah.
Waxaa leeyahay gabadhu way baqaysaa, ma soo kori karto waxay leedahay, laakiin Axmed iyo Cabdixakiimaa la kala lahaa, Hargeysa kasoo jeedaan ay leedahay.
Okay, isii sug wax yar.
Haye.
Okay, gabadha Nasaaxi, Najiib nambarkiisa ma haysaa?
Haa, waa haya.
Ii soo dir, dhib male. Gabadha si bareebadaan ula hadlaynaa.
Hay.
Khaalid abo.
Haa.
Gabadha moogta hadday taata waxaa la yacni snaabkaaga inaa ani isaarneed, ayada iisoo dirtaba oo ii sheegtay.
Haa, qolkay joogtay dee, qolkay joogtay.
Snaabkay joogtay marka ma ogi, ayada iisoo sheegtay oo videoga iisoo dirtay. Marka nambarkeeda waa la helaa, dhib ma lahan, waa la wareysan iyadana. Laakiin labada wiil ayadaa si fiican u taqaanaa, magacayaashooda ii sheegtay, Cabdixakiin iyo Axmed alakalahay leeda, Hargeysa ayay kasoo jeedaan, sawiraantoodana way haysaan.
Waa good. Siga waxbaan hubinayaa. Okay, dhib male, nambarkaaga waxaa iisoo diraysaa Naseexo. Ninkan marka dabeecado nooceeyuu lahaa?
Ninkan it's like horta xeerada maxaa maqlay 2024 ku yimaada, ma garatay?
Waa gartay.
Markuu imaaday dhalin hadda anigii horta oo markii Yurub ay tageen kadib aa soo baxaa jirto saaxiiba ay ahayn oo reer Kenya eh. Sheekadooda dhan, sheekadiisa dhan markaa inta imaaday ayaan wareysta guuleedkaas. Marka way ii warrameen oo way ii sheegeen yacni guuleedkaas muxuu ahaa nin oo xeerada imaaday oo kadibna lacagtii laga qalasay, yacni waa si xunaa loo dilay, Cabdallahna dilay, dhiiguu meel kasta ka keenay, waa la iska daayay, yani waa la iska cafiyey, ma garatay?
Saa.
Kadib ninkan waxaa laga dhigay yacni ma shaqaysan kartaa la camal, dadkan lacag ma ka keeni kartaa?
Saa.
Marka saa maqlay ani dadkii iyo adise asxaan darro u diray, lacagtiina dhaqso ka keenay qaar. Marka Cabdalle sidii uu ku aaminay, asagana Cabdalle uu ka baqi jiray oo wuu u daba dhaqi jiray, yacni wuxuu qabto.
Guuleedka Cabdallu ka baqi jiray.
Haa, wuxuu qabto wuu ka siin jiray, aabuu dhihi jiray Cabdalle, aabuu dhihi jiray hataa ana ku joogo.
Haye.
Wuxuu dhihi jiray yani aabo, yani aabo, aabo. Haddana kadib markuu adiga anaku qolku markuu nagula jiro si asaxan darniyo noola dhaqanay dhaqmani, mar uu noo sheekeeni, hadda ninka kuu sheekeyna, haddana maxaa arka haddana soo hadda ku dilaayo.
Waa gartay.
It's like ma lahayn tii iimaan daran, maxaa ka tagtay, naxariis dhanaa ka tagtay, si xunu dadku dilaa.
Okay. Waxaas waa dabeecadihiisii uu goonida u ahaa.
Haa.
Okay, thank you. Maadaama hadda ninkan uu xiran yahay, haddii laamaha amnigu kula soo xiriiraan, soo noqo Najibow.
Najiib ilaa hadda nafrahaas iyo jugti loo geeyay habeen kasta sankaan dhiig ka keenaa buu igu dhahay. Xalaa u dambeysa isla hadlaynay. Dhibaatadii loo geysto weli yacni caafimaad ahaan xataa ma fiicna Najiib.
Waa ogahay abaa, waa dareemi karaa qofka dhibaatooyinka noocaas ku dhaceen, of course. Haddana dee daryeel caafimaad aan helayn iyo daryeel kaleba dee ilaa uu ka kabsado. Telefon baa soo galay baan filayaa.
War Islaam waa ku salaamay.
Salaamullah. Talan soo dhow.
Ama ninkii baa la soo helay Garowe?
Haa.
La hadal warkaas daaqadaa saaran hadal ma ku dheh.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Hadda buuqa ka dhex bax dhalinyaro.
Xaggeena mar. Maadi maqlayn?
Haddaan ku maqlayaa.
War inaa macaan.
Buuqa wax yar ka fogaan kartaa.
Yaa walaal.
Buuqa walaal wax yar ka fogow.
Dee waan ka baxay be.
Haye, ku soco hadda marka.
War walaal, waxaan nahay mataqaanaa. War nimanka Cabdixakiin iyo Ilaahay ha u naxariistee ninka Axmed Debel ee ninkaasi dilay.
Ninkaani ma nimankaasu dilay aa sheegaysid?
War ninkani saaxib macaan, isku nimankaa aad sheegayso waxaanu ahayn rag wada socda, isku safara ilaa Etoobiya ilaa iyo xerada wada yimi, ma garatay?
Waa garta.
No, ninkaa inaa macaan maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday, annagu xerada waxaan gallay 1dii bishii koowaad 2025-ka, ma garatay?
Sax.
Waa.
Raggii noo
Saddexdii bisha maalin tala saddexdii bisha ay ahayd
Sug sug. Muxiidiin.
Oo bishii koowaad saddexdeedii ayuu ninkaasi
Raggii noo imaanaya maatiin safarkii.
Ya.
Raggii noo imaanaya ma ku jirta adiga?
Waa kuma ma kayla hadlaya?
Aniga Najiib waaye, Najiib.
Aryaa, ninkii yaraa waxaa tahay sujuug ahaa ee Najiib.
Sax.
Ilkaha birta ku xidhnaa soo maaha?
Haa, labada qof ee loo baahan yahay waxaa waaye Axmed iyo Cabdixakiim, oo maalinkii inay si xun loo dilo kuna madaxa duleeshamaya, habeenkiina uuska ka keenayeen caloosha. Labada qof loo baahan yahay labadaas.
Najiibow, waa Shaafici, waa Shaafici ninka haddaad i garanayso. Shaafici weeyaan ninka kula hadlaya.
Haa, Shaafici waa ku garanaa.
Waa ninkii reer Burco xerada kula joogay.
Sax.
Maalintiina waad xasuusataa isagoo garaacayay nimankaa, isla ilbiriqsi kadib inagoo daabuurka fadhina oo kii naftu ka baxday, isagoo markaa ka fadhiistay oo leh haddaydaan is adkayn oo aydan caadi u fadhiisan waa idinka dhammaynayaa oo garaacaya.
Macaad buu ahaa kaas, laakiin maalinkii gudaha ininka gudaha nagula garaacaya moogta, anaka barandhada nagula garaacaya, sax.
Allah Allah Allah, idinku waxa ahayd waa run, waa kii Cabdalla idinla baxay ee banaanka idinla baxay.
Waa kii Waa kii Guuleedna uu soo babaxayay, uu anakana na dilayay oo Cabdalle u wacayay, ma soo xasuustay?
Waan xasuustaa, waan xasuustaa ninkii Macaad, Ilaahay u naxariistee.
Maalinkaas dhiiggaana dhulka buuxsamay, sax.
War anigu dee saaxib goob joogaan ahay. Markaa de maanta horta niyow Khaalid Mulla iyo dee labadiina mooye dadkaa kaloo ina dhegaysanaya saaxib ma dareemayaan dee dhibaatada ninkaasi meesha ku hayay, qofkii goobtaa joogay ee maanta ama dee ina dhegaysanaya.
Inaadan anigu xataa Ma dareemi karo, labadiina unbaa dareemaya. Dee idinkaa goobjoog ahaa oo annagu laakiin waxaan aragnay waa argagax.
Labadeenaa dareemi labadeenaa dareemi.
War saaxib macaan, haddaan anigu sawirkayga kuu soo diro aniga
Bal noo waran Najiibo ii Muxiidiino noo waran.
Anigaygan kula hadlaya saaxib macaan, haddaan ku tuso dhabarkayga, Khaalid Mullow aadhe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad yaabaysaa dhabarkayga, ma garatay?
Waa garta.
Waxa weeyaan annaga dee lacag la'aannima yahayn, lacagna laguma dilin. Waxa weeyaan edab darro kale iyo magaranaysa khaladaad kalena laguma dilin. Ninka Guuleed Cabdicasiis maalin maalmaha ka mid a oo 3dii bishii koowaad 2025-ka ayuu nagu yidhi intaad maryaha iska bixisaan, nigisaan isku reebtaan, dhagaha qabta, ma garatay?
Haye.
Xerada waan ku cusbayn, xitaa reerahayagii inaan nool lahay inaan dhibannay warkama hayaan. Bil iyo dhowr iyo toban cishaanu safar soo hayn, ma garatay?
Maalinkaa timaadeen ba marka waxaanu ku bilowdeen.
Waa maya, waa kowdii bishii, anagu 1dii bishii koowaad 2025-ka habeenkii sanadka cusub baan xeradaba ku hoyanay, ma garatay?
Haye.
Sax.
Marka taariikh Talaada maalinta saddexaad ee bisha ayaana lagu dhagaha qabta, ma garatay?
Waa garta.
Jamaaca Jadiid baana la yidhaahdaa. Ninkaasi qol buu nagu reebtay, isagio nin bajaaji la yidhaahdo iyo nin yaroo kale oo isna meesha ka shaqayn jira oo yaroo ciyaala. Saddexdaasaa ma garanaysaa qol nagula hadhay. Annaga Jamaaca Jadiid baan ahayn. Marka adu waxaan ahayn dee dad markaa xerada ku cusub, dhowr iyo toban qof baan ahayn, ma garatay?
Waa garta.
Markaasaa macaa ninkaasi si arxan daraa, waxa weeyaan aan bila'aantinimada ka baxsan buu noola dhaqmo, noo garaacay. Maalintaa waxaa meeshaa ku nafbaxay saddex nin, laba nin oo Isaaqa iyo ninkii yaraayee Macaad inuu ahaa Ogaadeen baan jeclahay ninkaasi saaxiib haddaanan qaldanayn, ma garatay?
Waa garta.
Dee nimankaas isagoo oo garaacaya, weliba nasiib darrada ku dhacday waxaa weeyaan saaxiib, isla ilbiriqsi gudahood isagoo dilayey oo markuu daalay ka soo fadhiistay ayay naftu ka baxday, ma garatay?
Labadaba.
Dee haa, nimankii dee niman magaranaysa nafbaxaya ma ahaayeenoo uuskii feedhahaa jajabayoo uusbay tufayeenoo dee rag nafbaxaya.
Saaxib Mahdi.
Wuxuu leeyahay
Mid kala bixi ragga haweenkii meeshaas kumay dhimanin. Markaan guurne iyo xeeradaas kale aan la geeyey iyo ku dhinteen.
Kumay dhimane, qolkii subaxii iyagoo bartii fadhfadhiya ku dhinteen. Meydkeedii wayn ka soo guurnay meydkoodii.
Maana kasoo guurin meydkooda.
Qolkiiba
Ragga waa kiina la qaaday oo guriga xagga markiina la geeyey weynaa ee ku dhinteen. Maxaa kaa qaldaniya? Ma wareertay?
War saaxib macaan, nimankaas macaad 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 meyd, war waa run, waa run, macaad bay ka macaad bay ka War macaad bas baa ku dhintay.
Teeda kale Macaad bisaa meeshaa ku dhintay.
Macaad, wallaahi adaa saxan, macaad bas baa ku dhintay gurigaan kaga dhimay meydkiisa. Waa runtaa, waa runtaa.
Teedii kale Wixina garaacayay ninkii xabashiga lama dhehaynin bajaaj, lama dhehayn bajaaj.
Baabuurkay soo galeen.
Xeerada kale ugu soo tegnaa isagana.
Malaawi, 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 Malaawi.
Haa, Maraawi kullahi Maraabi oo ninka xoogga lahaa.
Malaawi, Malaawi, Malaawi.
Iyo waxaana giri waxaa iskugu tegeen Macaad iyo kii yaraaye Ayalam la dhahayay iyo Guuleed.
Ayalow. Ayalow, ayalow, ayalow.
Marka maalinkii xaggana loo guursiiyey yaa dhinteen labada ragna.
War
Uwad sheekada ee Qaalib, uwad.
War saaxib macaan, waa runtaa Najiibow, subaxii daabuurka isagoo
Ayman ma ninkaasa?
May, may, kan waa Ayman weeyaan, waa Suudaani buu sheegtaa.
Ninkan maxaa la Ayman waan garanaynaa.
Kan waa Ayman weeyaan kan.
Ninkan aa naxariis lahaa, wallaahi dadka muu dili jirin.
Ninkan waa nin caadi ah. Ninkan waa waxba muu garaaci jirine.
Ninkan waagi hore uu dadka dili jire, ishiisaa kasoo baxda dadka, ma garata saaxiib Mahdi?
Ninkani
Waa gartay.
War ninkan anigu
Ninkan hawshiisa ii wada kan marka tacdiyadiisa ku socda kana hadda gacanta ku haynaa.
War ninkan niyow Khaalidow, in adeer macaan, waa ninkaasi siduu sheegay. Qolkii waan ka soo guurnay, qolkaa waxaan kaga soo guurnay ninkaa ogaadeen Macaad, ilaa u naxariistee. Qolkii kale annagoo nimi, markaa dee daabuur baa la galaa, telefoonada waa ta la garaacda, mataqaan, ma garatay? Markaa nimankan iyagoo sakaraadaya oo dee daabuur ku jira uu leeyahay dee moobilkiina loo garaacayo ayay marba dhacaan, moogtahayo dee ay ka dhacayaan, ma garanaysaa, fadhigay fadhiyeen oo dee rag dee ma garanaysaa sakaraatulmuudka hayay ahaayeen.
Istaag. Haye.
Ninkaasi uu dilay, wuxuu ku dhahay is adkeeya, waan xasuustaayo.
Is adkeeya.
Dee waan
Yacni Libiya ani maani keenu dhahay hooyadin wasa. Libiya ani maani keena.
Haa. Waan idin wasayaa buu lahaayo. Dee saaxib intuu ma garanaysaa sida toorida u geliyo tuumbadii saa feedhaha qubush uga siiyo, dee nafta kaga qaaday, ma garatay?
Waa gartay.
Dee waxa weeyaan dee xerana waad garanaysaayo, dee saaxib Soomaali oo dhan baa isugu timi. Sujuu baa joogay, Mareexaan baa joogay, Ogaadeen baa joogay, Majeerteen, Isaaq, Dhulbahante, dee cid kastaa way joogtay, ma garatay?
Waa gartay.
Weliba ninkaas isagoo leh abtiyaal baad ii tihiin oo haddaad Isaaq tihiin macnaha abti baa leeyahay oo abti ayuu haddana raggaasaa u galay, ma garatay?
Guuleedka.
Saaxiib, adi Guuleed si fiican uma taqaanid.
Haa.
Guuleed ani guriguu soo mara, uu degnaani jiray Kambaalaan soo mara, ma garata saaxiib Khaalid?
Haye.
Nin Cabdikaafil lahoo ah gurigiis kusoo degay, muxuu dhaneo Guuleedkaas markaasbu isagoo cunug dilay oo reer Kambaale dilay yuu dhaneo Guuleedkaas ha niga horeeya, saas ogow, ma garatay?
Haye.
Guuleed
Adoo Kambaala joogaa laguu sheegay inuu Guuleedka kaa horeeyo qof dilay weliba.
Oo qof dilay, videogiisi qofkiina lii tusaybo.
Haye.
Ani marka xeeradaas inaan tegi ma malaynaynin.
Haye.
Guuleedkan markaan imaanay hataa waa isku sheegay, maxaa dhani ani gurigaasaa soo maray niyo wakaas niyo markaasuu dhahay Cabdikaafi gurigaa maa soo martay, sheekadii Kambaalo ii galay, qof fiican uu iska dhigay, laakiin nin arxaan darne u dhaqmanayo iyo si xun u dhaqmanayo waayo dadkana naxariis ama maayaan labadaa cusub oo hadda ninkan sheegayo ilaa Macaad gacantiisa u dhinteen oo u dambeeyeen.
Najiibow.
Qolkan asagaa dadkan kula jiray, wiilkan Mahdigin kula jira qolkooda.
Najiibow.
Waa gartay.
Saaxib.
War saaxiib macaan, waxaan xasuustaa maalin, ma xasuustaa inta cuntadii aan weynay aad daaqad eegtay oo ku nidhi cuntadu inay kartay, bal makaroonihii eego uu kugu qabtay, ma xasuustaayo haragga lagaa siibay
Oo darteed anigoo kii kalena la dilaayo.
Yaa.
Waa xasuustaa, waa xasuustaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, dhiiggii kaa soo duulay saaxib, jidhkii ku soo daataan waan xasuustaa maalintaa.
War maalinkaas waxaa ka daran maalinkii nagula dilaayo banaanka, idinkana gudaha nagula dilaayo. Maalinkii banaanka nagula dilaayo dhiiggeena kor ugu faniino uu derbiga kore soo qabsanaya.
Idinka de Warna Dee idinka ninkaa Macaadee Ilaahay u naxariistay dhimanayay mooyaane, intiina kale lama garaacin. Dee maalintii horaa laydin wada garaacay, laakiin maalinta dambe
Maalinkaasna waana la garaacay, maalinkaas waana la garaacay. Aniga isha maalinka waxa iga dhacay waa maalinkii labaad.
Marka lagu garaacayo marka maxaa lagugu garaacaya?
Adiga iyo
Marka masal baa lagugu garaacaya, maxaa dhiigga kaa keeni karta?
Maalinkaas marka lacagtii yaa yacni nalaha shuba, ma garateen, oo dhammeeya dee. Ragganna waa cusbaayeen oo qolka dhinac baa lagu xirtay, Guuleed baa ku xirtay oo asagana ka keensiinaya lacagtii. Anagana niman xabashan yaana kor taagnaayeen. Guuleedkaa marka loo soo wici, Guuleedka markii loo waco, raggoo dhiigga dhulka ka daadanayo oo ka da'ayo dhiiggii iyo haddana usha lagu sii wadayo. Maantana lagu leeyahay dhegihii qabso, adna dhegihii ma qabsan kartid. Nin nafta haysaatay keliyihii bararsan, madaxa dhiig ka da'ayo, dhig isha dhiig ka da'ayo. Marka macaad saasuu ku dhintay, dhegihuu qabsan waaye. Annaga waas adkeynay.
Qaalidow, islaan fiiri, iikaadi iikaadi Qaalidow, inaad aro ninkaan ma taqaannaa dembiyada lagu soo oogaya ma taqaannaa iyo xanuunkay leeyihiin dadka horta inay fahmaanaa la rabaa. Carruurtan uu nafta ka qaadayo, horta bini aadanka body weightkiisa waa 80 kilo, 70 kilo wey. Carruurtan uu dilayo waa 25 kiilo sidii lagu qiyaasayo, soo maa? Nafta uu ka qaadayo oo macluul baahi.
Dadku Bay hal yar oo update yaraan rabaa inaan bixiyo hal mar. Muxiidiin Muud baan ku saarayaa saaxiib, wax yar isu update yaraan rabaa inaan ini siiyo. Horta qofkan ka hadlayno Khaalid uun baa inii sheegay waa la xiray, waa la xiray, waa maqlaysaan. Waxaad gashaan Facebooka taliska qeybta gobolka Nugaal ku qora. Waxay soo qoreen: ciidanka booliska dowladda Puntland, gaar ahaan qeybta booliska gobolka Nugaal, ayaa howlgal ay fuliyeen ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan eedeysane lagu magacaabo Guuleed Cabdicasiis Axmed. Eedeysanahan ayaa lagu tuhunsan yahay mukhaalisnimo, tahriib dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kale tacadiyo jireed oo dhaawac culus leh oo uu ka geystay gudaha dalka Liibiya, kuwaas oo u geystay muwaadiniin Soomaaliyeed. Ciidanka booliska ayaa weli wada howlgallo ka dhan ah mukhalisiinta iyo cid kasta oo gacan siisay eedeysanayaasha. Eedeysanayaasha ayaa hadda ku jira baaris, waxaana la horgeyn doonaa hay'adaha cadaaladda marka ay soo dhammaato baaristu. Baaristu waxa weeye waa idinkaan idin baahan yahay, Muxiidiin iyo Najiib iyo dadka loo baahan yahay waa idinka. Okay, waxaana tusayaa horta sawirkiisa waa la degayaa because boolisku, qaybta booliska wejigiisa waxay saareen wax yaray ka qariyeen, laakiin waa la degayaa. Ab baa jira lagaga qaadi kara waxaan sawirku caadiya. Haddaan qof u diraya iisoo samee baan leeyahay, waxaan stickerka wejiga laga saaro waa laga qaadaya. Soo ma aragtaan? Anaa iga taqaanaan sawirkan. Suga, ii deji sawirka. Iyo dadku ma oga miyaa in adduunyada la tegay si kastoo wejigiisa u qarisid?
Ninkaa wallahi wuxuu istaahilaa inta baahi lagu dilo buuraha Calmiskaad la saaro.
Ha weliba Weliba tacadiyada lagu soo eedeynaya dhimashada laguma darin, laakiin idinkaa xaqiijin doonaa. And I hope Booliska Puntland lifekay si toosay u daawadaan, way ila socdaan, waana ila shaqeeyaan oo xogaha iyo wixii update waa kala qaadanaa. Inay hadda i dhegeysanayaanna waa aaminsanahay. Sida hadda dhegihiina ku maqlayseen, saraakiisha haddaad i maqlaysaan, ninkan dhaawacyo jireed keliya maaha, nafaa ku maqan. Hal habeen buu wuxuu diray labo iyo mid ka sii horreeyey saddex. Uu garaacista ugu dambeeyey gacanta isagu lahaa suu u garaacaya naf baxay, waana maqlayseen. Waxaan ka codsanayaa laamaha amniga iyo cadaaladda, hay'adaha cadaaladdaba, ninkaas in maxkamad la soo taago. Markhaatiyaal haddaa u baahantihiin anaa inii keenay, waa kuwa hadda qolka saaran, isma naqaan, qaybtood Liibiya joogaan, faamiladii baa meesha saaran. Xaqa iyo cadaaladda inay maalin soo iftiintana waa sugaynay, waana ku mahadsantihiin dhammaantiin ciidanka, khaasatan qaybta gobolka Nugaal, sharaf iyo karaamo. Waxaan rajaynayaa dowladaha Somaliland iyo maamulada kale ilaa dowladda federaalka inay u shaqeeyaan noolana shaqeeyaan sida tallaabada ay maanta qaaday dowladda Puntland. Si qurux badan oo sharaf leh ayay codsigaygii u qaabileen, una howlgalna u fuliyeen, una soo qaqabteen eedeysanayaashii. Ilaa hadda qofku waa eedeysane, markii sharciyan la fiiriyo qofku waa eedeysane. Cadeymaha markuu inii soo dhammaystirmaan, cadeymaha iyo baarista ee maxkamaddu ay xukunto, buu dambiilo noqonayaa qofka. Maxkamaddaa dambiile ka dhigi karta ama xorriyaddiisa dib u siin karta, laakiin hadda waa eedeysane, dhankiinana waa ka eedeysane, dhankeenana waa ka eedeysane. Waana idin kaga mahad celinayaa sidaad u soo qabateen magafaha weyn. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna taageeraad ka heli doontaan Booliska Puntland. Boolis kasta oo shaqadaas kala qabtana Soomaaliya o dhan baa taageeri doonta, because cadowgan magafaha ma ahan cadow reer ama cadow maamul goboleed ama cadow dowlad gooniya ama deegaan gooniya ama gobolo gooniya, waa cadow Soomaali oo dhan. Argagixisada kuwaana ka xun.
Kuwa isqarxinaya wallaahi kuwaana ka xun. Curdankii ubixii soo koreeyey, caruurtii, hooyooyinkii iyo dhalaankiiba Liibiya ku dilayaan.
Maya, waxyaalaha naxdinta le waxaa weeye mataqaanaa islaan
Waa kuu soo diray sawirkay ka qaadi stiikarka aniga.
Waxyaalaha naxdinta le waxaa weeye in adeer waxaa weeye mataqaanaa qarac fiiri carruurtan uu ninkan lagu soo eedeeyey uu dilo mataqaanaa kiiba waa 20 kiiluu noqday, ma fahanti? Baahi oon silic dee carruur dee silic ku nool. Qofka dee dadka waxay isweydiinayaan laga yaabaa war qof la garaacayo suu dhimanaya mugta idinkaas ka soo qaadana baariga.
Saaxib Saaxib kalaan mid baan kugu darsan rabaa, Qaalidow saaxib. Ninkan inuu horta moogtiin oo Libiya dhex imaaday, Libiya hadda caasimadda meeshaan joogo uu imaado, war ma ka haysan?
Oo waa la soo qaaday, waa la soo qaaday, dowladda federaalka soo qaaday.
Wuu imaaday banaankaa lagu dhibay, guriguu tagaba guri qof uu dili ugu tegi, waa la dili. Ciidankii dadka uu tegey uu baxay, muxuu isku dhiibay xabsi oo tarxiil, safaaraddu tegey, ma garateen? Safaaradda markuu tegey, safaaradda xabsiga gudihiisa hataa dad buu ugu dhex tegay, daduu soo dilay ugu tegay, weli caagaa lagu dhaldhalaaliyey, waa la dilay, xabsiga lagu dhex dilay. Markaas kadib ayuu dalkii loo celiyey Guuleed, sidaasuu dalka ugu laabtay.
War Islaam ku salaamaaniyo ajir iyo xasana Allah kaa siin adeer, hoosan kuu degaya dadka soo qabo.
Horta waa ujeedaan soo ma marada iyo waxaas sawirkaana sugayaa inta hadda waaba kana waa laisoo diray, suga. Adduunyada sawir kastoo emoji la saaro ogaada, idinkana iska ilaaliya sawirada emojiga saarsan, waa laga qaadi karaa. Dadka sawiradooda soo dhigdhiga social media waa laga qaadi karaa emoji kastoo aad saartaan, la socda. Horta wakaa pageka ii kaadinay, waa inaan kaamirada sii jeediya saa si fiican uga aragtaan. Waa aragtaan soo maha? Si clear ugu jeedaan soo maha?
Clear waa clear, clear. Waa loo jeedaa.
Suga marka wax kale Allahu akbar, Allahu akbar.
Asaga waaye, asaga waaye.
Magaca Allah shaydaan ku yaal. Meesha lagu keeno wallah. Abaan.
Murtad wasakha gacan ku dhiigle mujrim, I mean. Marka guul iyo gobonimo.
Ninkan waa ninka nimankan dhibaateeyey miya? Waraa ninkan dhibaateeyey miya kan?
Ninkan waaye isaga wejigiisa ninkaas waaye hadda oo aan ka qaada baasha, asaga waaye Guuleedka.
Soomaaliya ma joogaa?
Waa asaga.
Soomaaliyana lagu qabtay. Maasha Allah.
Finally, alxamdulilah.
War waa isagii baan ku uri, annagaan leefu garanno, waa ninkaa weyn, waa Guuleed Cabdicasiis wakaa.
Guule Cabdicasiis cadaaladda maanta gacanta ku haysa, ku bishaaraysta. Guuleed cadaaladda ayaa gacanta ku haysa. Facebook, Snapchat-kaygana waa geli kartaan, waa kasoo arki kartaan qoraalkii oo cleara. Booliiska qaybta waxay kasoo qortay halkaasaa kasoo daawan kartaan. Okay, niyow ma heli karnaa? Ma heli karna horta qoraalka sug, qolka si kalaan ka dhigaa dadku si qoraalka u arkaan. Ii kaadiyo. Waa arkaysaan soo maha? Waa akhrin kartaan.
Si fiican baa loo akhrin karaa. Clear.
Ah, si fiican.
Ciidanka booliska dowladda Puntland, gaar ahaan qaybta booliska gobolka Nugaal, ayaa howlgal ay fuliyeen ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan eedeysane lagu magacaabo Guuleed Cabdicasiis Axmed. Ah, qof walba screenshot ha ka qaato soo uu u akhristo.
Haddii lacala screenka
Qoraalka haddaa rabtaan Facebooka tegaysaan, waxaa ku qoraysaan taliska qaybta gobolka Nugaal ku qora. Ama qoraalka Snapchatka ka soo arki kartaan qoraalka oo keliyana.
Qaalido, wiilka Snapchatka soo gelise ma dhinta mise waa nool yahay?
Qolku saaran yahay.
Waa kana Qolkuu saaran yahay Najiib.
Waa wiilka warbixinta laga bixinaya Najiib ay ugu qorantay.
Cunuga dhabarka saas loo gogoynay yarkaa Najiib la dhaca waay miya?
Haa, XRN Najiib baa ugu qoran.
Wallahi brother, saaxiibkii sadaqa kugu baxsatay, sorry wallah.
War alxamdulilah, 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 waa nool yahay. Alxamdulilah.
Faraha ka dilaacay dee nimankan waa samreen, ilaah bay u samreen, ma garat? Maalin maalmaha ka mid ah ninka loo soo qaban doona, maantana waa gacanta lagu hayaa. Adinkana maalinkii la horkeenay cadaaladda la horkeenay markhaatiga
Cabdiqani, Cabdiqani oo videoga haddaa aragtid waaba naxaaba saacawo meesha usha ku dhacday yarka waa go'dee.
Najiib ilaa hadda wuu xanuunsan yahay abuu, habeen kasta dhiigu matagaa.
Ilaa maanta niyo Ilaa iyo meel baa inaa camoor iyo ka noqdo lugta ka baqayaayo, way xanuunaysaa si zaa'id ah, laakiin alxamdulilah maanta haddaan nool yahay oo hadli karo.
Aad buu u xanuunsan yahay.
Raalo walaalkey, wallahi
Alxamdulilah.
Allah ku caafiyo Allah ku gabadhayo.
raalo gacan xaq daran waa walaalkey. Raalo, qof walaalkaa Soomaaliyeed ah saas kuu galo xawaan ee brother.
Bro, ninkaas si naxariis darruu noo dili jiray, wallahi uqsim billahi taala.
Qaalid muuna inadeer.
Okay. Naseexay abay, waxaa ii soo forward garaysaa nambarka Najiib aa kala xiriirtay. Madhino, may maqlaysaa saaxiib adiga?
Waan kuu soo diray, waan kuu soo diray Khaalid.
Haa.
Madhino, haddaa nambar leedahay, nambar ma leedahay lagaala soo xiriiro?
Inaa waxaa
Laamaha amnigu hadday kula soo xiriiraan ninkan gacanta ku haya.
Haa, waan haystaa lambar.
In adeer waa kusoo faalo gareeyey.
Qof kalan ku haya arrinkan quseeye, ma soo qaban kartaa?
Ugaasi, haa, waa soo qabanaya ii kaada.
Anaa kuu degaya Khaalid.
Haye.
Anay deji.
Khaalid, banayaasha soo qabo, hoos baa ku tegaya lafteeda.
Haye. Madhino saaxiib, profilkay
Somali man wiilka ugu qoranta isoo qabta.
Maxaan kuu sameeyaa?
Profilkay gal, nambarkaaga ii soo qor.
WhatsApp baan kusoo qoraa mise lambarkayga caadiga ah?
WhatsAppka.
Qor. Haye, sug.
Somali man, soo dhawo walaal.
Xagee iigu soo dirtay naseexayda? WhatsAppka iigu soo dirtay.
WhatsAppka kugu soo diray, fiiri, ma arkin?
Ha. Najiibow, waxaa ii sheegtaa walaal, magacaaga ii sheeg.
Aniga Najiib Axmed Cabdi Shuuriye la.
Najiib Axmed Cabdi Shuuriye.
Ah.
WhatsApp nambarkan waa kuu leeyahay soo ma?
Haa, WhatsAppkan abaya kusoo diraysa.
Soo kan maaha, isla nambarkan soo maaha?
Nambarka kan oo Kenya soo maaha lagu soo diray.
Haa, kaas waay.
Madhino, ma ii soo dirtay nambarkaaga saaxib?
Haa, waan kuu soo diray, waa Hormuud weeyaan. Luuqaan kuu soo diray.
Najiib, dadku waxay ku weydiinayaan commentiga, Bukhaari mala joogto markuu dilayo?
Waa jooga Bukhaari markuu uu la dilay ilaa haweenkii subaxii uu go'ay waan joogay.
Faamiligiisa hoosay joogaan, u sheeg.
Magacaa Madhino, magacaa saaxib? Hal mar ii kaadiya, waxbaan qorayaa.
Shaafici. Shaafici Cabdiraxmaan.
Shaafici ayo.
Shaafici Cabdiraxmaan.
Qof ayaa leeyahay Bukhaari u sheeg Bukhaari ah walaalkii isoo qabta aan weydiiye.
Maxaa ugu qoran?
Afciin 01.
Adaan kuu diray soo maaha? Dee halkan ugu diray.
Afciin 01 hala soo qabto saaxiib, la raadiya. Haa, waa kana.
Waa ku raadin karayaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Inaad hal mar ii kaadiya, waxba ribood baan qorayaa.
Najiibo.
Ii kaadi, ii kaadiya. Afciino, hal mar muud ii gal.
Waxyar sug.
Wallahi maqlaa.
Haye, sug.
Waxaan u kaadiyaa.
Bukhaari reer Gaarisa miyuu ahaa?
War Bukhaari, Afciino Bukhaari ma walaalkaaya?
Muudka ka bax, Afciin.
Bukhaari.
Afciin, muudka soo bax, ii kaadiya.
Bukhaari reer Gaaris.
Bukhaari baan rabaa saaxib xogtiisa inaa ila wadaagto Najiibow saaxib.
Bukhaari ma walaalkaa buu ahaa horta?
Haa, Bukhaari waa walaalka walaal.
Bukhaari ayaa la yidhahdaa.
Bukhaari waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Xasan Siciid, kuna magac dheeraa Bukhaari Eelay.
Bukhaari ani walaalkiisa nambar ka hayaa bro, waa weydiinaynaa.
Bukhaari Cabdirasaaq Axmed Siciid.
May, Bukhaari Cabdirasaaq Xasan Siciid.
Xasan Siciid meeqa jir buu ahaa?
Niyow, da'da wuxuu ahaa 20 sano jir ciyaarka soo gelaya, 19 ilaa 18 meelahaas.
Qabiilkiisa ma garan kartaa? Qabiilkiisa ii sheeg walaalkaa, ma garan kartaa Xasan?
Haa, Bicidyahan weeye, Bicidyahan waa jeerteena.
May, Bukhaariga sheegaysa kaas ma ah.
Maya.
Bukhaarigan oo wiilkan uu garanayo waxaa waaye Jidwaaq waaye abuuwe.
Kaas maaha.
Anay walaashiis ila soo xiriirtay, ma fahamtay?
Walaashiis hataa abaaye la soo hadashe.
Haa.
Bukhaari ayaa la yidhahdaa marka.
Walaashiisaa nambar ka hayaa, Jidwaaq waaye wiilkaas.
Bukhaariga kana sheeganayo kana ismalaan abow Afciin.
Bukhaari.
Isma lahan, haa.
Haa.
Okay.
Saaxib, aad baa u mahadsantihiin waaye.
Ay.
Haye. Najiibow, Bukhaari meeqa da'diisa meeqaa ku qiyaasi kartaa?
Ilwaadaa la dhahaa walaashiis. Ilwaad soo qabo, Ilwaad quruxa ugu qoro.
Walaashiis aan soo qabanno.
Haa, walaashiis waatana reer Jigjiga waaye, Jidwaaq waaye.
Abayo Nasteexa.
Haa, laba Bukhaari maa jiro?
U tilmaam, u soo saar abayo walaashiis.
Way hoosay joogtaa umaleynaa, Ilwaad quruxa ugu qoro.
Najiibow, ma ogeed yarka Siciid
Ilwaad qurux, wax soo qor.
Ya.
Tamaan ma ii karaysaan dee, ribood baan gudbinayaa inaan magacyada helaan rabaa inaan Ilwaad qurux abaya, wax soo qor. Qolka aan badiya suga. Wax soo qor.
Leefka Khaalid Mulla maaragtay daawo kaasaan saarana caawo aniga ka hadlaynay soo gal taariikhtii xaaladiisa la iska wareysanaya xabiibi.
Way joogtaa Ilwaad.
Meeda hadde?
Geestiga soo gal.
Ama wax soo qordhe ama gestiga soo galle.
Wax soo qor, haa.
Ilwaad qurux habay soo qortay, dad baa ribalaa u gareeyay kaadi. Waa tanaa, waa hayaa. Soo qabsaa bay.
Hello, waan idin salaamay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, soo dhawaa bay.
Abo Khaalid oo aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waan dhowahay.
Abay, waxaan rabaa ribood yaraan rabaa inaan kaa qoro. Wiilka Bukhaari waa walaalkaa soo maaha?
Haa, aad iyo aad.
Bukhaari ayaa la yidhahdaa.
Bukhaari Sheekh Cabdisamed Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi weeyaan magaca saxda. Wiilkii hore ee soo qorayay isku Bukhaari ma nihin abo.
Samad Bukhaari Sheekh Cabdisamad.
Sheekh Maxamed.
Sheekh Maxamed.
Sheekh Cabdi.
Sheekh Cabdi. Meeqa jir buu ahaa?
Waa wiil Jidwaaqa oo abaskuul ah.
Meeqa jir buu ahaa?
Wuxuu ahaa 22 sano.
Deegaankeebuu ka soo jeedaa? Xageebuu kusoo kora?
Deegaanka Soomaali Galbeed buu kasoo jeedaa, laakiin wuxuu ku koray xeryaha Dhagaxley, Xagar Dheer, Kenya ayuu ku dhashay, Xagar Dheer xeryaha.
Anfac bay deris ahayn, Anfacay isla socdeen.
Wiilka Anfaca buu la tiimahaayay, isla socdeen, ilaa u naxariista labadaba.
Xagar Dheer.
Waa ciyaalka isla socda Xagar Dheere.
Xagar Dheer.
Xeryaha Xagar Dheere ee Kenya ayuu ku barbaaray, ku dhashay aabihii.
Nairobi joogay.
Nairobi, laakiin markii u dambeysay hadda dhalinyaranimadiis intii markii hadda uu soo taariibay buu joogay.
Bukhaari anaa isla soo wala raacnay, gaari isla soo wala kornayba.
Marka Bukhaari waa wiilka ay Najiib iyo garanayaan siduu u dhintay ee khamriga afka loogu shubay isagoo sakraadkii laasta si xun u dilan weeyaan.
Asagoo sokor qabo weliba ay si asxaan darri u dili jireen.
Oo ay khamrada afka.
Bukhaari hooyadiis magaceed?
Hooyadii Sooc baa la dhahaa, Sooc maamada waa maamo Curyaana ah oo Kenya joogaan weeyaan, xeryaha joogaan ilaa hadda.
Waa xanuunsaneed ba hooyadiis, waaguu la hadli jiray, sokorna may qabtay, wax saas.
Ha.
Haa, ilaa Hadda hawsha
Najiiba. Walaale, walaale Najiiba, waa ku siinaya hadalka wax yar ama gabadhan wax ka qoraya. Hooyadiis magaceed soocayo?
Abow, maamada sooc ayadeeda si fiican uma garanaya. Aniga wiilka laba walaalaabaana kala dhalay, aabbahay kii ka yaraabaa dhalay.
Okay. Aabihiis ma nool yahay?
Laakiin maamada
Aabihiis ma nool yahay?
Haa, wuu nool yahay abo, wuu nool yahay. Ma hooyadiina waxa weeyaan ogaadeen Maxamed Subeer ree Cabdilla ah weeyaan. Ee sooc ayadeedii baa waxoogaa iga yar qaldan.
Okay, waxaa ii sheegtaa nambarka aabihiis ma la heli karaa?
Nambarka aabihii iyo walaalkiisii ka weynaa Najiib baa haya. Hadda Najiib baa kuusoo diraya nambarkiisa. Walaalkii ka weyn isaga la dhashay, ku hooyiyo ku aabbaa, oo akhbaarta dhan ku siinaya, ilaa tii magafaha wax walba ku siinaya, oo rasiidada iyo wax walba haya.
Okay.
Isagaa haya, Najiib baa haya buu nambarka WhatsAppka u dir Jaabir Najiib.
Okay, haye, nambarka waa la ii soo dirayaa. Waxaa ii sheegtaa Madhinow, labada wiiloo Burco ka yimid magacyadooda ma haysaa?
Yaa walaal?
Labada wiiloo Burco ka yimid.
Dee labada wiile Burco ka yimid midna waa aniga, midna waa nin Xasan lahaa, laakiin labada dhintay Hargeysay ka yimaadeen, saaxib.
Magacyadood?
Dee waxaa la kala yidhaahdaa Cabdixakiin, ninka yaree kalena Axmed Bedel baa la yidhahdaa.
Axmed Bedel.
Ah, Axmed Bedel waa nin Garxajisa.
Cabdixakiin. Cabdixakiin.
Axmed Bedel waa nin Garxajisa, waa nin Ciidagala, waa nin reer Hargeysa, waa nin la garanaya, ma garatay?
Garxajis.
Ah, Ciidagale, Ciidagaladay.
Ciidagale. Cabdixakiin ayuu yahay?
Cabdixakiinna waa nin Toljeclaa, saaxib.
Tol Jecle.
Ah, Toljecle.
Okay, ku socda Najiiba, ku soco.
Najiibow, sawirada ma haysaan wiilka?
Sawirada wiilke?
Bukhaari.
Bukhaari, haa, sawir aan ka hayaa jiro, sawir caadi ah laakiin.
Okay, sawirkiisa soo dir ama Qaalid u dir.
Khaalid anaa u diraa.
Ay, u dir. Maadhin ma maqashaa?
Mucaad Familkiisa aawe Mucaad, wiilka kale asagana la dilay?
Ah, waan ku maqlayaa.
Aha, Maadhin, adigana sawiradooda ma haysaa?
Sawiradee?
Wiilasha aad sheegayso magacyadooda.
Dee walaal, sawirro wallaahi kama hayo, laakiin haddii faamiligooda la raadiyo waa la helayaa.
Familigooda ma taqaanaa marka?
May iminka, laakiin dee waan helayaa haddaan raadiyo, soo maaha, xogtooda nimankaas, waayo dad aan isku jamaacannahay bay ahaayeen. Annagu dee dad maxaabiisaan ahayn, saaxiiba, laakiin faamiligaygu inay xidhiir la sameeyeen waan weydiin karayaayo, dee waan ku heli karayaa nimanka haddaan raadiyo ciddoodiiyo saxa, dee waalidiintood.
Maxaad u taqaanay magacyadooda rasmiga aan ahayn, ninaas ay lahaayeen oo kale ma garan kartaa oo dadkooda ku garan karaan?
Anigu labadaas nin Labadaas nin, saaxib, horta safar baan de anigu ku kulannay, ma garanaysaa, aqoon saasoo hore isumaanaan lahayn. Anigu Burcaan ka safray, nimankaasina Ilaahay u naxariistay Hargeysay kasoo safreen. Axmed Bedel, ninka Axmed Bedel baa la yidhahdaa, waa nin Ciida Galaa, waa nin reer Hargeysa. Niyow, dee inta la wada hadlayo xero qofkii soo maray baa garanaya, saaxib macan. Dee niyow, nin walba tiisaa cuslaysay, macnaha wuxuu ka fikerayaa talow lacagtima lagaa soo bixinaya, waxyaabo kale, stress baa iskaga kaa furan, kama fekeraysid sida maanta oo kale. Niyow, bal qofkan haddii maanta wax ku dhacaan saad reerkoodii uga warbixiso, warayso ama magaciisa qoro, waxyaabaha ka fekeri maysid, ma garatay?
Waa garta.
Niyow, ninkaa Cabdixakiin, ilaa u naxariistay, ninkaa yar baan aada isugu dhoweyn. Ninkaa yar wuxuu u sheegay inuu Toljeclo yahay.
Magaalada Jiljeclow degaan oo yaroo Hargeysa ka baxsan inay reerkoodu degan yahay. Aabihii hooyadii ay kala tageen. Ninkaas hooyadii ayuu la joogay, inanay walaalyihiin ba soo hadli jirtay. Reerkaa isagaa u nin ahaa ninkaasi.
Inantaa maxaa la oran jiray?
Qoyskaasi Wallaahi niyow, dee moobiladu speakerkaa laga hadlaa. Ninkii xero soo maray baa soo marayoo inay inan tahay unbaan dee
Magaceeda marna kamaada maqlin?
Codkeeda marna dee maxaan ka xasuustaa saaxib? Nin displaygu caddaaday baan ahayoo $30,000 Libiya kaga baabaadayoo maantana waddankii joogo. Niyow, intaan xasuusanaa iska yarba, ma garatay?
Okay, Cabdixakiin maxaa loogu daraa marka?
Niyow, ninkaa yar, nin yaroo ilka cascas buu ahaa, ilkaha weliba dee kuwa qalinka la marsaday ahaa ee aanu u dhalan. Nin yaroo dee iska qurxaaniyuu ahaa, Cabdixakiim baa la odhan jiray. Waa nin Tuljeclaa dee. Niyow, intaas wallaahi wax usii dhaafsiisan sawirro ay igula jiraan hayaayo dee aanu ka wada gallay annagoo Suudaan marayna, ma garatay?
Ma soo diri kartaa hadda?
Haddaan dee waxaan u dirayaa Khaalid Mulla hayaa dee, soo maaha? TikTokiisa aan u dirayaa.
Haye, u dir.
Ii soo dir, ii soo dir.
Sawirkuu nagula jiraa. Isagii Axmed Bedelba war Axmed Bedela war Labadaasba waan kuu soo calaamadinayaa, labadaa ninba sawirkoodii waan hayaa, ma garatay?
Sawiradaas u dir si looga garto, u dir sawiradan, u dir.
Inaadan sawiradooda ii soo dir because hadda Hadda intaa muudka ku jiray waxaan la hadlayay booliska ninka gacanta ku haya.
Sawirradaasaa muhiim ah, dadku ay garanayaan.
Waxay yidhaahdeen dadka dhintay waalidiintood baa loo baahan yahay, waana sax, moogta. Marka waxaan u baahanahay Cabdixakiinka Toljeclaa iyo Axmed Bedelka Garxajiska Ciidagalaa sawiradooda haddaa ii soo heshid.
War sawirkoodan sawirkoodan kuu hayaa iyo fiidyow.
Sugda haddaan ku dhameeye. Okay, Sawirkooda haddaa ii soo dirtid waxaa fududaanaysa in waalidiintood la helo. Tan labaad, gabadhii hadda meesha ka degtay waxaan ka rabaa, abbaay, waxaa ii soo noqo, waxaan u baahanahay ninka la yidhaahdo Bukhaari aabihiis nambarka lagala xiriirayo.
Khaalid.
Ha.
Anaa hayo nambarkii walaalkii.
Khaalidow. Cabdixakiin.
Najiib baa kuu haya ku tiri walaalkii macaan ku hooyo ku aaba ah.
Macaan la dhashay waan hayaa nambarkiisa.
Saa ugu jir, saa ugu jir khadka.
Okay, Najiibow, profilekayga gal, ii soo dir, waa kusoo follow gareeye walaalkiis nambarka aan kala xiriirayo.
Khaalidow. Khaalid.
Ha.
Labada cunugna sawiraantooda kuu keeni karaa.
War Cabdixakiin Dalmar baa la yidhahdaa, Cabdixakiin Dalmar.
Cabdixakiim oo jecel miya wax saas kusoo jeedaan lahay.
Dalmar Dalmar. Cabdixakiin Dalmar baa la yidhahdaa ninkaa kowdhe.
Waa garta.
Ninkaas waa ninka Cabdixakiin Dalmar, waa ninka Toljecle. Sawiradoodana waxaan ku dirayaa iminka kaaga, ma garatay?
Iigu soo dir.
Haye, inaa reesaa ugu jir saa khadka.
Sawirka markuu soo diraa arkeyna insha Allah. Waan weydiinaya dhowr.
Nambarka ma kuusoo diraa hadda, Khaalid?
Yaa walaal.
Nambarka ma kuusoo diraa?
Sug, nambarkaaga waa haya, anaaba hadda message baan kuusoo qorayaa.
Haa, iisoo qor hal mar nambarkii. Waxaa kuusoo dirayaa Bukhaari walaalkiiskii ka weynaa oo la dhashay sidii saxda, Jaabir al lahaa.
Najiib, Mucaad sawirkiisa haddaa haysa Khaalid u dir.
Macaad wallahi sawir ma ka hayo. Waxaan sawir ka hayaa Khaalid bas iyo labada cunuga. Hadda waa sawiraantooda la heli karaa oo labada cunuga dambeeyeen la sheegayo oo yarkan Mahdina aan xeerada ku kulmay.
Cabdinaasir iyo Cabdiqani oo ayagana reer Gaarisa ahaa, sawiro ma ka haysaa mise goobjoog ma ahayd ayaga markii la dilayo?
Cabdinaasir iyo
Iyo Cabdiqani.
Maya, maya.
Ajiib.
Maahir asagana kullahi, laakiin kaas xeeradan uga soo guurno hana.
Fiiri, fiiri Najiibo, WhatsAppkaaga fiiri.
Haye.
Ajiib, xil hadda waxaad iisoo qabataa onkod qofa ugu qoran tahay kaasin.
Madhinow dee saaxib wuu sii jeedaa yarkee, isagoo soo jeeda ma heli kartaa?
Onkadoo comment soo qor.
Madhin, sawirkaan ay soo dirtay ma adiga?
Waa adiga.
Alo.
Madhinow, sawirkaa ii soo dirtay qofka sii jeeda dhabarka laga dilay ma adiga?
Waa kayga, waa kayga, waa aniga.
Okay, labada wiilna ii soo dir.
Labada wiil haddaan ku dirayaa, ka eego.
Haye.
Billah, wani ummadda dhabarkii ka wada dileen karaahiyadii.
Waxyaala life aan kuu hayaa ee soo dhamaysa arrinka.
Oo kiiskan ku saabsan ba?
Haa.
Okay.
Maanta markii la qabta miyaa sawirkan?
Haa.
Qaalido waa kusoo diray nambarka Jaabir iyo sawirkii oo Bukhaarina waa kusoo diray.
Najiibow, ma taqaana Mascuud oo reer Laascaanood ah?
Hadda muu nool yahay mise?
Dadka koleba dad baa raadinaya eheladiisa, midin la socda waqtiga.
Mascuud ani hal baan aqaanaa, halkan intuu joogaa xerada isla soo marnay, laakiin reer Laascaanood iyo.